Ducaqabow, waxaan leeyahay Aadan waa geesi qaran oo la quuri karin. Aadan waa geesi qaran oo la quuri karin. Aabbihii qaranka weeyaan qallooc lahayn. Quluubtii shacabweynuhu qaatay oo hantiyey. Qasabna ma ahee qudhiisay ku wada qanceen. Qasabna ma ahee qudhiisay ku wada qanceen.
Fanamaan doorana Cali Bunow Qorana ilaa saacaddan ma hayno meeluu aada ma garanayno. Walaalkay, walaalkay meeluu aada ma kasayno. Muxuu Ducaale noo soo xasuust? Maxaa Qorana uu nagu ilowde? Soo xanuun ma jiro? Soo deegaankaada adig waddankaadii ma aheen? Soo meesha lagaa soo doorta ma aheen? Ninkii maxay aheede Gaaris waxuu qaban jire ambaa haddana waxuu qabte. Ninkii soo xasuusan jire ambaa soo xasuustay. Ninkii hooyooyin garab istaag jire amaa garab istaage. Ninkii qofka bugto soo booqan jire ambaa soo booqday. Ducaalow, duco baan kugu rarnay. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan baa kuu duceesay. Qalqi wa qalqullah baa kuu duceeyey. Horaanna waa duceysneed, waan ogeen. Haddana tii ambaa kuusii barbaartay. Ilaahay idinkiis adiyo dadkaada iyo duunyadaadaba Kenya kii hoggaamiye baan kaa dhigay.
Meerta weeye dunidu, marna lagu xisaabtamo. Mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba. Taariikh ma guurtada mar weliba xustaa. Meerta weeye dunidu, marna lagu xisaabtamo. Mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba. Taariikh ma guurtada mar weliba xustaa.
Dadka midka ay doorteen mas-uulkeena sare, Mudane Aadan Bare, midka muuqda weeyo dadku mahadiyeen.
Mashaariicdu fuliyeyba mid mid aan u sheegiye, murtidan dhagaysta.
Dadka midka ay doorteen mas-uulkeena sare, Mudane Aadan Bare, midka muuqda weeyo dadku mahadiyeen.
Mashaariicdu fuliyeyba mid mid aan u sheegiye, murtidan dhagaysta.
Muddo 30 sano agadaasheed marinkeedii Gaariso, waddadii murugta badneed, laamigii madooba, mudanaheen masaaryo, mugdigii habeenkii maalin baan ka joognaa. Muddo 30 sano agadaasheed marinkeedii Gaariso, waddadii murugta badneed, laamigii madooba, mudanaheen masaaryo, mugdigii habeenkii maalin baan ka joognaa.
Waa mahad Ilaahay, mahad Ilaahay, waa mahad Ilaahay.
Madaristii qur-aankiyo macdyadeeni diinta, muslin xoojintiisa, matidiyo agoonta u maciinidooda.
Madaristii Qur-aankiyo macdyadeeni diinta, muslin xoojintiisa, matidiyo agoonta u maciinidooda.
Deeqaha muhiimka, durustiyo waxbarashada, waxbarashada, waxbarashada loo keenay weeyaan mas-uulkaynu leenahaye, Mowlow inooda. Deeqaha muhiimka, durustiyo waxbarashada, waxbarashada, waxbarashada loo keenay weeyaan mas-uulkaynu leenahaye, Mowlow inooda.
Mudanaha dadkiisa muraniyo dhibkay jiray kalama ganaan jiray miyiyo magaalaba.
Meel isugu keeno maslaxadooda galayo, midigta isu saare.
Mudanaha dadkiisa muraniyo dhibkay jiray kalama ganaan jiray miyiyo magaalaba.
Meel isugu keeno maslaxadooda galayo, midigta isu saare. Maalinteeda doorashada kursigaagii mudano,
Kursigaagii mudano.
Mowlahaynu barayne, mar labaad ku soo noqo, ku soo noqo.
Mar labaad ku soo noqo.
Maanta oo ay taariikhtu tahay taariikh 20, aniga oo ah Carfo Carfi Qamaan Cilmi, waxaan ka mid ahay ganacsatadii suuqa. Maanta waxaan helnay haamankii wixii gacmaha lagu dhaqanaye, dhitooshi, wixii oo dhan. Alxamdulilah, uu noo soo diray Aadan Barre Ducaale. Ilaahay waa kuu roy, wixii oo dhan waan helnay. Aad buu u mahadsan yahay. Wax kaloo wax noo keenay magaaladii ma aragno. Dadki kale wixii magaalada laga soo doortay oo dhan waxaa Aadan ka ahayn oo waxana siinaayo ma leh. Waa mahadsan tahay, waan u duceynay, waa ducaqabe. Waxaan leenahay noo sii wad walaal, waxaad noo soo wadda noo sii wad, ducaqabow. Waxaan leeyahay Aadan waa geesi qaran oo la quuri karin. Aadan waa geesi qaran oo la quuri karin. Aabbihii qaranka weeyaan qallooc lahayn. Quluubtii shacabweynuhu qaatay oo hantiyey. Qasabna ma ahee qudhiisay ku wada qanceen. Qasabna ma ahee qudhiisay ku wada qanceen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay Dowlay Ducaale Kaynaan. Wallaahi maanta farxad weyn baa noo muuqataa. Walaalkay si sharaf leh oo qaynuun leh oo wanaag leh yuu bulshadda maanta oo looga qayb qaatay meeshan. Duco fara badan baan u soo gudbinne. Ilaahay tabaaraka wa tacaalaan u baryaynaa, insha Allahu bilmillaahi kariim. Ducaalow, waxaan kaa dhignay kii Kenya hoggaamiye. Maxaan doorannay senator, waxaan doorannay governor, waxaan doorannay kursigii, waxaan doorannay kursigii Women Rep Canab Suubow Guure, waxaan doorannay MCA, waxaan doorannay. Weli maanan arkin wax dad soo xasuusto, wax noo soo xasuusto maanan arkin. Ducaale ka ahayn, wax masaakiin garab istaagoo Ducaale ahayn maanan arkin. Insha Allahu bilmillaahi kariim, Ducaalow, waan kuu ducayne. Waxaad noo soo gudbise ood ma aragtay nagu soo xasuusatana waan helne. Marka waxaad noo keentay haamooyin, wuxuu noo keenay shaambuu, waxaa noola keenay Dettol, waxaa noola keenay bahalihii gacmaha la gashanay, waxaa noola keenay bahalihii sanka lagu xidhanay. Ilaahay tabaaraka wa tacaalaan u barine Ducaale, Ilaahay tabaaraka wa tacaalaan u barine. Marka maanta meesha waa laisku soo baxay, xaradaad ogeed oo lagugu codayni jire oo caanoole iyo qaadleyba iskugu imaani jirte oo mooradaadii aheed oo ma aragtaa lagugu soo dhawayni jire. Xasuus baa dhace maanta. Ducaalow, dadkaadii isu soo baxe, si sharaf leh aan ooga qayb qaadanay meeshan. Farxad baa maanta meel lala joogsado laleeyahay. Marka Ilaahay baa mahad iyo shukri iskale sidaad noo soo xasuuso. Governor maan dooranay, Cali Bunow Qorana, ilaa saacaddan ma hayno meeluu aada, ma garanayno. Walaalkaan, walaalkay meeluu aada ma kasayno. Muxuu Ducaale noo soo xasuus?
Maxaa Qoranow nagu ilowde? Soo xanuun ma jiro? Soo deegaankaada adig waddankaadii ma aheen? Soo meesha lagaa soo doorta ma aheen? Ninkii maxay aheede Gaaris waxuu qaban jire ambaa haddana waxuu qabte. Ninkii soo xasuusan jire ambaa soo xasuustay. Ninkii hooyooyin garab istaag jire amaa garab istaage. Ninkii qofka bugto soo booqan jire ambaa soo booqday. Ducaalow, duco baan kugu rarnay. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan baa kuu duceesay. Qalqi wa qalqullah baa kuu duceeyey. Horaanna waa duceysneed, waan ogeen. Haddana tii ambaa kuusii barbaartay. Ilaahay idinkiis adiyo dadkaada iyo duunyadaadaba Kenya kii hoggaamiye baan kaa dhigay, Ilaahay idinkiis. Aadanow waar libaaxo wayaan badnow, Aadanow waar libaaxo wayaan badnow. Majorid markaad noqotay baaran badan leele, majorid markaad noqotay baaran badan leele. Hibaa laguu siiya dhulkaan haraad leheen, hibaa laguu siiya dhulkaan haraad leheen. Habeen iyo maalin cirkaa wuu ka feeriney, habeen iyo maalin cirkaa wuu ka feeriney. Hoggaanka noo haay oo halyey gaynayna Ducaal, hoggaanka noo haay oo halyey gaynayna Ducaal. Aadanow waar libaaxo wayaan badnow, Aadanow waar libaaxo wayaan badnow. Majorid markaad noqotay baaran badan leele, majorid markaad noqotay baaran badan leele. Hibaa laguu siiya dhulkaan haraad leheen, hibaa laguu siiya dhulkaan haraad leheen. Habeen iyo maalin cirkaa wuu ka horanyo, habeen iyo maalin cirkaa wuu ka horanyahay. Hoggaanka noo haay oo halyey gaynayna Ducaal, hoggaanka noo haay oo halyey gaynayna Ducaal.
Magacaygu saddexan Maxamed Deeqow Daahir, Maxamed Deeqow Daahir, oday la kasaay oo caan oo reer Gaarse, Gaarisna ku dhasha baan ahay. Tiro 50, tiro 60 iyo waxna jiro, 60 kor u dhaafe, intaasna Gaaris ku noolaa. Waxaan shukraan u diri ninkii waxa qalabka noo keenay iyo kuwiina soo gaarsiiyen labadaba egi laisku daro iyo kuwa wax naga qoraayinbo oo warkaana gudbinayin. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Muxushmaha Aadan Ducaale, salaan kal iyo laab ka soo goday baan ku salaamayna. Waxaan kuu sheegi wixii aad soo gaarsiisay suuq aad keente waxaa noo dhexaysaa oo kale oo dhiman dadkan inay gacantaa soo gaarto. Soon baa la gaaray. Madax kale oo annaga aan tirsanhaynuna ma joogo Gaaris. Wax badan baan ku celceliyay hadalka. Markii keligiis uu madax ahaa baan madaxa qabnay. Maanta oo 50 madax aan qabno Soomaali markii la 100 ay noo joogto, wax madaxoon tirsanhayno ma jiro. Tolka maanta Gaaris joogo, gaal iyo muslim ba adigu ku sugayaa dheh. Waxaa lagaa sugayaa soon intuu gaarin inay gacantaa soo gaarto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Carfoon Dhaqane, constituency office manager. Waxaan dadweynaha ka codsanayaa inay gacmaha dhaqdaan markay suuqa soo galayaan iyo markay ka baxayaanbo, waayo cudurka inay kahortagiisa la sameeya la rabaa. Waxaan xafiiskayna annaka ku talinay inaan meel walba oo suuqa ayaan dhigna ilinkiisa saabuunta gacmaha lagu dhaqanay, sanitizerski iyo biyihii kulli diyaara u nahay. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa shicibka reer Gaaris inay gacmaha dhaqdaan mar walbay soo galayaan iyo mar walbay baxayaan. Wacalaykum salaam.